Assalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam, inankaygi.
Iga wara xaalkaaga, adeer.
Waan fiicanay, alxamdulilaah, Ilaahay baa naga roon.
Amuurahaagu soo kuma fiicna? Insha Allah, adeer.
Mar hadduu Ilaahay caafimaadna siiyey, dee maasha Allah weeyaan, inankaygi.
Maad sooman tahay, adeero?
Haa, waan soomanahay.
Waad sooman tahay, maasha Allah.
Haa.
Adeer.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa caafimaad nagu daray.
Mar kasta, adeer, waxaan ku arkaa adigoo fadhiya suuqa weyn hortiisa. Mar kasta waxaan arkaa isla sidii ayaad u fadhidaa.
Waa caadada nolosha.
Waa sidee amuurahaagu, adeer?
Wallaahi Culaysyada adduunyadu way iska badayin, ma garatay? Aan mar kiradii gurigaa lagaa doonaya, mar qowtal daruurigii baa lagaa doonaya.
Ma wax dhibaataaba guriga ka haysta, adeer?
Dhibaatada gurigu aad bay u badan tahay iyo qowtal daruurigii ma soo koobi karo dhibaatada yacni lagu jiro.
Imse carruura ayaad leedahay, adeer?
7 Carruura ayaa ii joogtaa.
Maasha Allah, toddobadu waa wiilal?
Waa afar hablood iyo saddex wiil.
Maasha Allah, Ilaahay ku xafido. Horta adeer, magacaa?
Magacaygu waa Yaxya Cabdallah Daxaan Cabdiraxmaan.
Xaaji Yaxya, adeer Xaaji Yaxyow, waxaad haysan jirtay markaan mar kasta kugu arki jiray suuqa kaaryono yar oo lagu iibiye haariisadda.
Haa.
Mar kasta adoola jooga ayaan ku arkayay.
Haa, waa runo. Horta wallahi hariisadda waan iibiyaa. Dhibaata horta marka hore ku dhacdayo inankaygaa xanuunsanayay, xalaawadana waanu iibin jirnay. Kadib markuu inankaygu xanuunsaday waanu iska daynay. Kharashkii raaya xalwadda naga soo gelayayna inankiibaanu kula tacalino, dee xanuunsanayay. Dee kadibna ninkii wuuna siin waayey mar dambe dee inaan wax ka soo qaadano. Wuxuu idhi lacagtii hore keena.
Raasamaalkiina yacni uu kaa baxay, xalwadiina sidii baad faraha uga qaaday.
Raasamaalkiina saasuu nagaga baxay.
Intee leeg Bila camal tahay?
Dee iminka muddooyin badan.
Maxaad markaa yacni shaqa abuur aad u samaysan weyday, yacni matalan dee aad meelaha uga xogsan weyday?
Wallaahi muddo badan ayaa shaqo diiday.
Waad awoodi kari weyday?
Waan awoodi kari waayey.
Waxbaba.
Wallaahi cid aan maanta waxa ku shaqaystay siinaysana ma leh. Mararka qaarkood waxaa dhacda carruurtayda haddaannu maanta qadayno caawa ma cashayno, haddaannu caawa cashaynana berri quraacda ma helno. Saddexda waqti mar baan wax cunnaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda carruurtayda haddaannu maanta qadayno caawa ma cashayno, haddaannu caawa cashaynana berri quraacda ma helno. Saddexda waqti mar baan wax cunnaa, hadday u badatana laba waqtiyoo keliyaan wax cunnaa. Ilaahay baanu nagu xamdi naqnaa. Ilaahay waxaad na siisay oo aad ku mahadsan tahay baanu nidhahnaa. Culayska maanta jirana dee Ilaahay un baanu tala saarannaa, isagu baa qaadi karee. Wuxuu Ilaahay kuu qoray ha fiicnaadana bah wanaagsanaadaane, waa inaad ugu xamdi naqdaa Ilaahay.
Alxamdulilah, Adeer, eeg, laakiin adeer, eeg, annagu waxaan soo ururinaa tabarucaad aan agoommaha ugu tala galno.
Haa.
Run ahaantiina waxaa aad ii dhibtay adiga duruuftaada, adeer. Aad ayaan uga damqaday duruuftaada.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar walba.
Haddii aan ku dhahno marka agoomahaasaan waxu ururinaynaa, wax ma loo awoodi karaysaa markaa amba ma ku darsan karaysaa? Aan agoomaha aan siino.
Ilaahay baa saas kaga sarreeye. Shilinka aan hayo mooyane shilin kale inaanu iga dambayn.
Boqolbaa? Oo iminka kaas mooye mid kale ma haysid miyaa?
Walla iga tahay, kan xitaa maan hayne, dhulka ayaan ka helay. Wax kalena maan hayn, gurigeygana waxba kuma ogi.
Wax kale ma haysata, adeer?
Kan mooyaane wax kale meesha kuma hayo, waana Ilaahay mahadii.
Waan gartaa, adeer. Haddii aad haysan lahayd matalan mashruuc amba raasamaal amba gaadhi wax lagu gado, maxaad samayn lahaydna?
Way fiican tahay, Ilaahay waan ugu xamdi Wallaahi nafteedana wax baan ugu qabsan lahaa, cid walbo wax u baahanna wax baan ugu tari lahaa, oo waayo dhibta layskuma eego.
Maxaad ku qaban lahayd? Eeg haddaba adeer, 100-kan adiga ayaa iska leh, waa kaagii cesho, waa xaqaagii, wuu ku soo noqday. Eeg adeer, annagu waxaan ku weydiinaynaa su'aal ka baxsan wax ururinta agoonta.
Waan gartay.
Oo iyagana Ilaahay caawiyo oo waxsan ha siiyo, insha Su'aal ayaan ku weydiinaya adeer, haddii aad ka jawaabto, insha Allah biidnillaah waxaad ku guulaysanaysaa abaalmarin.
Insha Allah, biidmillaah. Insha Allah, hadduu Ilaahay noo garto.
Haddii aad ku guulaysan weydo jawaabta, waxaan kaa qaadanayaa 100-kaan ku soo celiyey.
Waayahay, diyaar. Insha Allah.
Diyaar ma tahay su'aasha?
Diyaar ayaanu ahay.
Su-aashu waxay ku leedahay, adeer Yaxyow, sanadkii imise ciidood ayaan leenahay, maxayna kala yihiinna?
Waxaynu ku leenahay laba iidood, waa ciidalfitrida, ciidna waa ciidda Arafo weeye.
Markaa Waa labada ciidood.
Haa, waa labada iidood.
Ciidda Ramadaan iyo ciidda Carafa.
Ciidda Ramadaan iyo ciidda Arafa.
Waad ku guulaysatay abaalmarintii koowaad, waa 50,000 oo riyaal, adeer.
Ilaahay bartad ka soo saarteen bedel khayr qaba haydinku bedelo.
Ilaahay kuu barakeeya, adeer.
Ha, inankaygii Allah ku barakeeyo.
Soo kale, adeer.
Wallaahi waad igaga fujisan inankaygiyo.
Waa abaalmarin aad ku guulaysatin weeye, adeer.
Ilaahay baa saa idinkaga sarreeye, qalbigan idinka ducaynaya, dhibta haystan oga.
Dhib ma leh. Waan isku leenahay, adeer. Waan ogahay, adeer, inaanay kugu filnayn.
Ilaahay baa saa igaga sarreeye.
Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa kugu irsaaqay.
Aamiin yaa rab. Ilaahay waa kugu mahadda rabbigayo.
Waana kariim alcadiim.
Haa, waana kariim alcadiim. Dhammaanteenna isaga ayaynu noqonaynaa, dhammaanteenna raxmaddiisa ayayna wada deeqda. Wax isaga la barbar dhigi karaana mama jiraan. Wuxuu Ilaahay ku siina waa lagu xamdi naqaa. Haddaad arsaaqad doonaysana isaga arsaaqad xalaala weydiiso.
Wax kastood Alle weydiisato.
Wax kastood Ilaahay weydiisato haba noqotee. Shaqada xun ee aad qabataa waxay kuu horseedaa fakhriga. Shaqada xun ee aad qabataa waxay kuu horseedaa fakhriga.
Xoogaa waan yara saa soconaynaa.
Meelahaasaan wax ka iibsanaynaa. Markana waxaan si kedisa aanu ogeyn adeer Yaxye aan ku guddoonsiin doonaa gaadhi khudradi ay saaran tahay. Run ahaantii gaadhigaasna isaga ayaan u iibinay, isagu balse ma oga gaadhiga inuu isagu leeyahay, laakiin waxaan uga dhigaynaa kedis. Eeg eeg adeer, kaa wax iibinaya saasoo kalean doonayna wax kuga iibina adigana. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam.
Eeg adeer, eeg, waxaan doonaynaa walaal inaad horta naga iibiso xabxab yar iyo magaranaysaa zaytuunka.
Haa, wax yar.
Ah, naga iibi walaal.
Anigu dee gaadhigan ma lihi.
Yaa?
Kan ma aragtay? Anigu ma lihi.
Sidee micnaha? Aduu kan ma lihid miyaa?
Haa, ma lihi anigu. Waan iska dul taagnaa, laakiin anigu iskama lihi, dad baa iska leh.
Oo hadda ayaa naga iibinayaa?
Dee waa runayaa naga iibinaya.
Waxaa iskale idiga iibinayaa mid la yidhaahdo magaciisa Adeer Yaxya.
Adeer Yaxya?
Haa.
Waar talo waayo adeer Yaxyahaasi aan haddaayay.
Adeer Yaxya, Adiga ayaa wallahi iskale baalkan aan ku iibinay.
Ilaahayo waa kuuma hadda.
Khudradana adaa iskale.
Rabbiyow raxmaano waa kuuma hadda.
Sadaqadu waa shay waajib ah. Sadaqadu waa waajib ina saaran dhammaanteenba haddaynu nahay dad muslimiina. Walaalayaal, mar walba ku dhiiro oo ha noqoto gacantaadu mid furan oo deeq siisa dadka tabaalaysan oo baahan. Weligaana ha ku deeqin qof qabaa'il iyo reernimo. Ku sii Ilaahay dartii qof walba wixii aad awooddo. Ogsoonow, qof kurbaysan haddii aad kurba ka qaaddo, Alle subxaana wa tacaala adigana kur buu kaa faydayaa.